Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Oktoobarna oo 4, sanadda 2025-ka. Qodobada rajo hor doontaana waxaa ka mid ah saraakiishii ugu badnaa ayaa Somaliland usoo qalinjabiyey oo dhinaca wadanka Etoobiya ka soo gaadhay. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeey markaasi xaflad loo qabtay guud ahaanba saraakiishaasi soo qalinjabisay oo ku maqnaa muddo dheer markaasi dhinaca dalkaasi Etoobiya. Waxaa ciidamada Somaliland ee kala duwan, gaar ahaana ciidanka militariga Somaliland, lagu wadaa dib u habeyn aada u ballaadhan iyo weliba wax kabedel xoogan, waxaana tani qayb ka noqon doontaa guud ahaanba xoojinta ciidanka militariga Somaliland, iyadoo dhinaca kale la filayo in maalmaha soo socda ay qalin jebin doonaan kumanaan ka mid a markaasi ciidamada militariga Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan awoodda ay soo bandhigayso Somaliland iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso ee dhinaca ku aadan markaasi dhismaha ciidanka, iyo sidoo kale wadamo tilmaamay ama ballan qaaday markaasi inay ciidamada Somaliland ay guud ahaanba qalabeyn doonaan kuwa hadda soo qalin jebinaya. Ilaa iyo laba wadan ayaa la filaya markaasi inay qalabeeyaan ciidamada Somaliland, gaar ahaana kuwa militariga. Iyo dhinaca kale, xog soo baxday oo tilmaamaysa in guud ahaanba dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele in damac uu kaga jira magaalada Zeylac ee gobolka Salal. Waxa aan eegi doonaa guud ahaanba damacaasi oo hadda ka hor la tilmaamay markaasi in dowladda Jabuuti ay isku dayday oo xitaa ciidamo Jabuuti ka socda markaasi inay soo gaadheen deegaamo markaasi ka mid ah Somaliland, welina ilaa iyo hadda Ismaaciil Cumar Geele inuusan ka bixin guud ahaan maankiisa inuu la wareego dhul markaas Somaliland ay leedahay. Waaba arrin yaabla markaasi oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxday. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dadka qaar oo soo jeedinaya in wax kabedel lagu sameeyo guud ahaan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, oo qaarkood markaasi eedeyn ama dhaliilo loo jeedinayo. Iyo dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay furtay ku dhowaad 52 wado oo xidhnaa markaasi oo magaalada Muqdisho gudaheeda ku yaala, kuwaasi oo dhibaato badan ay ku qabeen shacabka reer Muqdisho. Haddaba dood xoogan ayaa ka dhalatay guud ahaanba dib u furka wadooyinkan, iyadoo qaar kalena ilaa iyo hadda la tilmaamay inay xidhan yihiin. Waxaana guud ahaanba ay dadku qaar soo dhaweynayaan tallaabadaasi ay qaaday xukuumadda, halka dadka qaarna ay leeyihiin markaasi waxyaabo kale ayaa lagu qarinaya. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo oo ay gaadheen, sida markaasi wararku ay tilmaamayaan, wafdi ka socda dhanka dalka Kenya oo qeyb ka noqonaya wadahadalada la filaya inay dhex maraan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weli kala shakisan. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in qaar ka mid ah saraakiisha dalka Kenya inay gaadheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay rabaan inay ku wada hadalsiiyaan maalinta Axadda oo la filayo inuu gaadho maalimada berri ah Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo. Waxaa dabaan eegi doonaa ilaa iyo hadda waxyaabaha la diyaariyey iyo labada dhinac waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Suurtagal ma noqon doontaa inay ku kala tagaan oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu dagaal kala kulmo guud ahaanba Axmed Madoobe, maadaama horey uu Axmed Madoobe warqad usoo saaray, islamarkaana uu sheegay inuu soo qaban doono Xasan Sheekh Maxamuud oo dembiile uu ku tilmaamay? Waxaana jiray war soo baxay oo tilmaamaya in guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in Axmed Madoobe uu imaado magaalada Muqdisho, balse Axmed Madoobe uu ka diiday guud ahaanba in halkaasi uu ugu tago Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka cabsi qaba in guud ahaan markaasi lagu dhibaateeyo ama lagu qabtaba halkaasi. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday inuu imaado magaalada Kismaayo. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan xaaladda iyo diyaargarowga loo sameynayo in uu imaado Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulkaasi Jubbaland, xilli ay weli ismaandhaaf uu ka taagan yahay gobolka Gedo oo ciidamo markaasi kala taabacsan labada dhinac ay is hor fadhiyaan. Magaalada Beled Xaawo ayaa ka mid ah meelaha guud ahaan labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa guud ahaan wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka wadanka Faransiiska. Saacadihii ugu dambeeyey dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar lagu qaaday magaalada Nice ee dalkaasi Faransiiska. Laba qof ayaa lagu dilay, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Iyo sidoo kale Yuhuudda oo saakaroonimadii hore duqeysay magaalada Gaza xilli la filayay in guud ahaanba dagaalku uu soo gabagaboobi doono, heshiiskii lasoo bandhigay in ay aqbaleen Falastiiniyiinta garabka hubeysan ee markaasi jooga marinka Gaza. Waxaa saaka laga war helay in duqeymo ay fulinayaan ciidamadii Yuhuudda, taasoo markaasi lagu tilmaamay inay tahay guud ahaanba ballanka bax weyn oo ay sameynayso Yuhuuddu, marnamana aan la aamini karaynin Yuhuudda iyo waxyaabaha ay soo dhoobdhoobayso. Wadamadii Carbeed ee maalmahanba ku khasbayey in ay reer Falastiin, gaar ahaana garabka hubeysan, ay qaataan nabadda oo ay aqbalaan qodobadaasi ayaa hadda markaasi la raadinayaa meel ay jaan iyo cirib dhigeen, maadaama Yuhuuddu ay weli wada markaasi duqeymihii iyo weliba dagaalkii. Waxaan eegi doonaa haddaba Maraykanka muxuu ka yidhi arrinkaasi iyo sidoo kale wadamadii kale ee iyagu sheeganayay inay wadaan nabadda deegaankaasi ama guud ahaanba Bariga Dhexe.
Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhinaca Somaliland. Saraakiil badan oo ka socota dhanka dalka Etoobiya ayaa gaadhay markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Saraakiishan ayaa muddo ugu maqnaa markaasi dhinaca dalka Etoobiya tababar, waxaana ay soo dhameeyeen markaasi tababarkoodii. Waxa ay soo gaadheen magaalada Hargeysa. Xaflad ayaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi loogu qabtay magaalada Hargeysa soo dhoweyn ah oo loo sameeyey guud ahaanba ciidankaasi soo qalin jabiyey. Saraakiishan ayaa muddo ka badan 6 sano, 7 sano ilaa iyo markaasi 5 sano ku maqnaa dhinaca dalkaasi Etoobiya oo ay tababar heer sare ah markaasi kusoo qaadanayeen. Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale, iyo hogaanka markaasi taliska guud ee ciidanka qaranka ayaa tababar usoo afmeeray sagaal injineer oo horey markaasi uga soo qalinjabiyey jaamacadaha dalka Etoobiya, kuna maqnaa muddo 6 sano ah, oo dib u qaatay tababar soconayay muddo hal sano ah kuliyadda saraakiisha ee Cabdilaahi Askar, taasoo ah markaasi midda maanta ay ka qalinjabiyeen. Oo saraakiishu hore waxay usoo qaateen tababaro aada heerkooda u sarreeya oo dalka Etoobiya muddo ay u joogeen, balse hadda waxaa la waafajinayay nidaamka markaasi ciidanka Somaliland, oo ciidan walba marka ay dibadda u baxaan ay tababar soo qaataan, dabcan waddan kale ayay kusoo dhex tababaranayaan, falsafado kale ayay markaasi ku dhex tababaranayaan, islamarkaana ay guud ahaanba qaadanayaan markaasi casharo aanan ahayn midka waddankooda markaasi laga qaadanayo. Taas ayaa markaasi la waafajinaya markay dalka dib ugu soo laabtaan, oo waddan kasta waxa uu leeyahay guud ahaan istaraatiijiyado iyo nidaamyo iyo guud ahaan markaasi iyagu waxyaaba ay samaysteen oo ciidankooda ay ku howlgelayaan. Waxyaabahaas ayaa markaasi guud ahaanba la barayaa oo la iswaafajinaya si ciidamadu ay isku tababar u noqdaan, oo waddan kasta ciidankiisa waxaa la doonayaa inuu markaasi uu hal tababar wada lahaado, hal istaraatiijiyadna lagu dhaqmo. Balse haddii ciidan kasta meel lagu soo tababaro oo waddan kale lagu soo tababaro, waddankii kale uu soo qaato markaa tababarkiisii iyo falsafadiisii iyo wixiisi oo dhan, wuxuu noqonayaa markaasi ciidanku ciidan maran oo aan lahayn markaasi wax falsafada iyo wax go-aan ah iyo wax markaa istaraatiijiyada midna aanan lahayn. Balse haddii la iswaafajiyo, xoogaa waa laga badbaadaya markaasi kala qaybsanaan iyo weliba inay ciidanku kala socdaan. Walow la leeyahay mar walba waxaa fiican in ciidanku ay hal meel tababar ku wada qaataan, oo alifka ugu horeeya ilaa iyo meesha ugu dambeysa markaasi in ay hal meel ah guud ahaanba oo wadankooda gudihiisa inay ku qaataan ayaa u fiican, walow guud ahaan lasoo jeedinayo. Haddana haddii laga maarmi waayo, in sidan oo kale loo sameeyo tababar kale ayaa muhiim ah. Abaanduulaha ayaa kula dardaarmay inay qarankooda ugu adeegaan si daacadnimo iyo weliba hufnaan leh, sidoo kalena ugu bashaareeyey laylis saraakiil kale oo tababar ku qaadanaya markaa kuliyadda Cabdulaahi Askar inay dhowaan qalinjebin doonaan. Tan ayaa qeyb ka ah safarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ay ku wajahan xirfado sare iyo weliba diyaargarow dhammaystiran. Waxaana tan ay muujinaysaa guud ahaanba in Somaliland hadda ay diyaargarow aada u weyn ugu jirto guud ahaanba in ciidamada la tayeeyo, gaar ahaana ciidanka markaasi militariga ama ciidanka qaranka Somaliland in tayadiisa markaasi kor loo qaado. Dhinaca kale, wararka hana soo gaadhaya waxaa ka mid ah in guud ahaanba dowladda Jabuuti eedeynta loo jeedinaya inayn ahayn markaasi eedeyn meel cidlo ah oo markaasi ama tuhun lagu eedeynaya inayn ahayn, Jabuuti inay dhab ka tahay markaasi guud ahaanba in Somaliland laba midun ay gasho, ama inay fowdo gasho markaasi oo guud ahaan markaa ay u heli weydo fursad ay ku horumariso oo ay tallaabooyin ku qaado oo ay aqoonsi ku raadsato oo ay markaasi dunida ku dhex gasho inay weydo oo dhexdeeda isku mashquusho, iyo in guud ahaan markaasi ayba qabsataba Jabuuti qaybo ka mid ah markaasi Somaliland. Somaliland haddii markaa dowladda Jabuuti haddii ay awoodi lahaydna, waxaa leeyahay goor hore ayayba la wareegi lahayd markaasi qaybo ka mid ah dhulka Somaliland. Haddaba saacadihii ugu dambe markaasi waxaa wax laga qorayay markaasi oo qoraa Ismaaciil Jaamac Cali uu wax ka qoray damcii Jabuuti ee ku wajahan ama ku wajahanaa Zeylac weli ma uusan dhammaanin ayuu uga dhigay markaasi guud ahaanba uu uga dhigay ciwaan. Sanadkii 1994-kii ayaa ciidamo ka tirsan dowladda Jabuuti ay kasoo tallaabeen xuduudka Lowyacaddo, iyagoo si sharci darro ah usoo galay Zeylac. Xilligaas Somaliland waxaa maamulayay, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kaas oo la doortay xilligii Xilli dagaal sokeeye markaasi iyo khilaafyo gudaha ay ka jireen gudaha Somaliland, Jabuuti waxay u aragtay fursad ay ku qabsan karto qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Cigaal oo si cad u garab istaagay shacabka Awdal, gaar ahaana beesha Gadabuursi, waxa uu amar ku siiyey wasiirkii arrimaha gudaha ee wakhtigaasi, Muuse Biixi Cabdi, in shacabka Gadabuursi loo geeyo taageero ciidan iyo weliba hub si ay u difaacaan Zeylac ugana xoreeyaan deegaanka ciidankii Jabuuti ee sharci darrada markaasi kusoo galay ama kusoo tallaabay xuduudka. Sidaasi ayaa ciidankii deegaanka iyo cutubyo ka tirsan ciidanka afraad ee markaasi ciidankii markaas Werawal, maadaama ay qabiile qabiile markaasi u kala joogeen ciidamadu, ayaa halkaasi tegay. Hal maalin gudaheed ayaa ay kaga saareen Zeylac ciidankii Jabuuti, iyagoo dib ugu celiyey xuduudda. Haddana sanadkii 1999-kii Jabuuti waxay ka codsatay Cigaal in Zeylac la dejiyo qaxoonti beesha Ciise ah. Cigaal wuu diiday codsigaasi, isaga oo si cad markaasi ugu jawaabay dhul markaasi ma hayo ama dhul Ciise uma hayo ayuu markaasi guud ahaanba uu tilmaamay. Sidoo kale Muuse Biixi waxa uu si cad uga diiday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele qorshihii ahaa in Zeylac lagu deegaameeyey markaasi guud ahaanba dad ay ama qaxoonti Ciise ah markaasi oo beeshaasi kasoo jeeda. Laakiin maanta xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani ayaa arrintaasi ka yeeshay ama guud ahaanba ogolaatay, ayuu leeyahay markaasi qoraagu. Walow ay jiraan markaasi waxyaabo guud ahaanba dheeraad ah oo ku jira qoraalka, haddana beesha Ciise waa qeyb ka mid ah markaasi Somaliland, oo Somaliland deegaano ayay kuleeyihiin, waana ay degan yihiin. Magaalada Zeylacna markaasi waa ay degan yihiin oo way joogaan. Sidoo kale beesha Gadabuursi lafteeda markaasi waa ay joogtaa, balse damaca uu wato Ismaaciil Cumar Geele iyo beesha Ciise markaasi isku mid ma noqon karayaan, oo guud ahaan Ismaaciil Cumar Geele waxa uu u ordaya ama uu u doodaya markaasi ma aha beeshaasi deegaan Somaliland gudihiisa ha ku yeelato ma aha. Waxa uu doonayaa waa in guud ahaanba dhulballaarsi loo sameeyo dalka Jabuuti, oo uu doonayo inuu qeybo markaasi uu ka qabsado Somaliland dhulka markaa xilligaasi. Waxaana uu soo bilaabay waqtigaasi Ismaaciil Cumar Geele in guud ahaanba uu Somaliland qeyb ka qabsado ama uu ka goosto uu rabay, maadaama xilligaasi burbur xooganna uu jiray, Soomaaliyana ay burburtay, Somalilandna iyaduna xaaladeeda ay iska qasnayd oo iyada lafteeda markaasi ay burbur ku jirtay oo dagaal sokeeye uu socday. Waxuu is lahaa Zeylac ciidamadaas haddaad geysato halkaas ayaaba xuduud noqon doonta oo guud ahaanba aad ka dhigan doontaa xuduud. Isagoo markaa tix raacaya dhulka markaasi beesha Ciise ay joogto ayuu doonaya markaa in guud ahaanba uu intaasi soo jarto ayuu rabay markaa Ismaaciil Cumar Geele, balse xilligaasi uma suurta gelin. Dhinaca kale waxaa loogu baaqay guud ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu si deg deg ah safarkiisii usoo gabagabeeyo, islamarkaana uu dib ugu soo laabto gudaha Somaliland oo shaqooyin badan ay yaalaan gudaha, bedelka markaasi uu dibadda ku mashquuli lahaa. Hadda wax badan oo markaasi natiija oo la arkayana ma jirto oo guud ahaanba hadda uu madaxweynuhu kasoo kordhinayo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ilaa iyo hadda wax natiija ah oo xukuumadda Somaliland soo bandhigtay oo safarkaasi ku aadan ma jiro. Madaxweynuhu waa uu maqan yahay, balse waxa uu ku maqan yahay markaasi lama garanayo. Wax walbana waxay ku fiican yahay markaasi in itus oo ay taabsiyo oo bulshada markaasi la fahansiiyo. Bulshada hadda waxa marka ay leeyihiin qaybo ka mid ah gudaha dhibaatooyinka ka jira iyo weliba maamul xumada markaasi xilligan ay shacabku wajahayaan ayaa ka badan midda markaasi uu dibadda ka raadinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, ku dhowaad 52 wado ayay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay maanta magaalada Muqdisho ay furtay. Daahfurka wadooyinkan oo gaadhaya ilaa iyo 52 jid ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, duqa Muqdisho Muungaab, taliyaha NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi Asad Cismaan Diyaano, kuwaas oo socod ku maray dhammaan wadooyinka maanta dhagaxa laga qaaday. Furista wadooyinka ayaa timid kadib markii ay dowladdu ku guuleysatay sugidda amniga ayaa lagu yidhi magaalada Muqdisho oo hadda xasilooni laga dareemayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda lagu furayay wadooyinka ayaa sheegay inay hordhac u yihiin jidad kale oo la furi doono maalmaha soo socda. Waxaa bilowday ama aan bilownay inaan furno 52 jid oo markaasi wadooyinka caasimadda ku yaala. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isna sheegay in guud ahaanba ay tallaabo weyn qaadeen.
Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Kismaayo, waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo loo sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in maalimada berri ah uu halkaasi tegi doono, islamarkaana wadahadal uu kula yeelan doono Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale halkaasi tegaya wafdi ka socda dhanka dalka Kenya oo uu markaasi hogaaminaya, siday xoguhu tilmaamayaan, taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya Nuuraddiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegaya oo iyaguna labada dhinac u kala dabqaadaya. Halkanna markaasi wadahadalka qeyb ka ahaa, siday wararku tilmaamayaan, oo iyagu bilaabay hawshaasna dhexdhexaadinayay, waxaana ay doonayaan in lagu soo gabagabeeyo magaalada Kismaayo oo berri labada dhinac ay markaa halkaas isku gacan qaadaan oo ay ku heshiiyaan ayaa la doonayaa. Axmed Madoobe waxa uu rabaa markaasi in guud ahaanba uu kursigaasi kusii fadhiyo. Waxaa dadka qaarna ay leeyihiin ama siyaasiyiinta oo dorosaya ama falanqeynaya arrinkani, waxba kama duwana wixii uu diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Farmaajo, wixii uu diidanaa hore u diidanaa waxba markaas iskama bedelin. Isla dhabihii, isla wadadii, isla xalkii ayuu doonayaa markaasi inuu marsiiyo Axmed Madoobe, waana uu marsiiyey markaasi Xasan Sheekh Maxamuudna. Marka Axmed Madoobe waxaa leeyahay, maxay tahay markaasi guud ahaanba waxa uu kaga adkaanaya madaxda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya joogta ee iyagu la dagaalamo, waxa uu kaga adkaanayo ee weliba uu dhaba isku mida iyo istaraatiijiyad isku mida markaasi uu uga adkaanayo? Marka waxaa leeyahay ma aha waxa uga adkaanayo isaga iyo awooduu leeyahay markaasi ama Axmed Madoobe uu leeyahay, waa markaasi meelo kale oo uu ku tiirsan yahay ayuu uga adkaanayaa Axmed Madoobe guud ahaan Villa Soomaaliya iyo madaxda joogta. Dhinaca kale, waxaa loo arkayaa in guud ahaan heshiiska labada dhinac ay gaadhi doonaan inuu noqon karayo mid guud ahaanba waxweyn ka bedeli doona xilligan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku jirto. Ciidamo badan oo Etoobiyaan ah ayaa ku sugan markaasi gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isku horfadhiya markaasi magaalada Beled Xaawo ciidamadii marka Generaal ama idhaahdee markaasi ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan ayaa ilaa iyo hadda markaasi isagoo halkaasi jooga, halka ciidamadii Jubbaland ay gudaha Kenya markaasi ku sugan yihiin oo halkaasi ayna tegin. Taasina maxay noqon doontaa ayaa leeyahay, muxuuse ku dhammaan doonaa arrinkaasi? Labadaasi ciidan ee dhimashada iyo dhaawacu uu dhex maray mar kale iyaguna dib ma ugu noqon doonaan magaalada Kisma, magaalada markaasi Beled Xaawo, iyagoo wada shaqeynaya? Iyo Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay kasii dartay, iyadoo maanta la filayay in guud ahaanba ay nabadi ka dhici doonto. Yuhuudda duqeymo ayay maanta geysatay, dad ayaa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Iyadoo la filayay markaasi in heshiis la gaadho ayay bilaabeen duqeymo markaasi Yuhuuddu. Wadamada dunida oo dhan ayaana ka hadlaya saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba in aanay jirin xilligan ballan lala geli karayo markaasi Yuhuudda, oo intaasi ay ku ekaan doonto guud ahaanba waxaa la raadinayo ee nabadda ah, inaysan markaasi dhinaca Yuhuuddu aysan diyaarba u ahayn in guud ahaan halkaasi ay nabad ka dhacdo. Waxay doonaysa oo keliyana ah in shacabkaasi reer Gaza meeshaasi laga barakiciyo oo halkaasi Yuhuud cusub lagu deegaameeyo, islamarkaana deegaamadaasi guud ahaanba ay noqdaan Yuhuud markaasi meel ay mar kale ka qabsato dadka reer Falastiin, iyadoo meelaha ay degan tahay oo dhinaca caasimadaha u ah ee magaalooyinka u ah ay yihiin dhulkii reer Falastiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.